Haddana suuqyaan ka barakacayna, waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aanu isdhigno oo laamiga ku hoyanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxa aynu ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan suuqa ganacsiga ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha loo yaqaano, oo Soomaalidu si weyn u taqaano, ayaa maanta dadweynihii halkaasi ku ganacsanaya waxa ay sameeyeen mudaharaad ballaaran, kaasi oo ay uga soo horjeedaan in suuqaasi lagu wareejiyo dad ganacsata oo gaar ah. Dadka mudaharaadayay ayaa si dareen ama si kulul uga dareen celiyey ama uga falceliyey qorshaha dowladda federaalka ah, iyaga oo qaarkood warbaahinta la hadlayna si weyn ayay arrintan uga caroodeen, waxayna sheegeen inaysan jirin dowlad kale oo qorshaha dowladda hadda ay ku samaynayso horey ugu samaysay. Waxaan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado bal qorshahani dowladda ay ka leedahay iyo saameynta uu leeyahay iyo dadku waxay ka cabanayaan. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaa saaxiib Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, dowladda xaafadaha iyo dadka la barkaciyay baan ku naqaanay, hadda ma ganacsiga la soo dhigtay? Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa aynu arkaynay, yacni bulshada Soomaaliyeed ay u qayla dhaaminayaan suuqa Bakaaraha, yacni waxa weeye waxay ahayd soo socday, wax hadda bilowday ma aha. Tusaale yaroo kooban, suuqyadii hore ee magaalada Muqdisho, suuqii la dhihi jiray suuqii Xamarweyne, suuqigii Afisyo ee meesha la dhihi jiray Ansaloti, suuqii kale ee maxaan ku idhahdaa Tosinai, iyo suuqyo kale oo kooxa oo suuq bacaad uu ku jiro, yacni aswaaq badan oo waxaa jirta sidoo kale dowladda ay u baxaysa. Horta kumayna ekayn dowladdu xaafadaha iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha dadku degan yahay mid ku ekayd ma aha, ee suuqyaduna waa see dhex socdeen. Inta badanna waynu arkayna qayladhaanta suuqii la dhihi jiray Sinai oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, dhibkii ka dhacay iyo sidii ay wax noqdeen iyo waayeelkii maxaan ku idhahdaa ay 10-ka askari isugu tageen ee ay beerka ka tumayeen, waxaynu arkaynay buu ahaa, iyagoo cagaf lagu qaaday oo maxaan ku idhahdaa to iyagii iyo jiingadahoodiiba laysla gadeynay, iyagaa inoo sheegay. Yacni dhibaatada iyo mashaqada magaalada Muqdisho 3dii sane ee lasoo dhaafay way socotay, kolbana marxalad bay maraysay. Hadda waxay gaadhay marxaladii ama meeshii ugu dambeysay bay gaadhay.
Waya suuq
Albaab kaste oo reer Muqdisho yacni ay leeyihiin ama Muqdisho ku yaala ama reer Muqdisho ah, dhibku wuxuu gaadhay 100% baa la dhihi karaa ayuu gaadhay, oo maanta qof ka bad qaba reer Muqdisho haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, suuqa Bakaaraha waxaan u malayn oo suuqa ugu horreeyaan maqlo intaan caqligaysay magaalada Muqdisho. Waa suuq caan ah, waana suuq weyn dabcan, waad garanaysaa adigu. Bal suuqan hadda waxa galay muxuu yahay?
Suuqan Bakaaraha waa suuqa bariga Afrika ugu weyn.
Muqdisho mo
Muqdisho iyo Soomaaliya midna ma aha. Bariga Afrika suuqa ugu weyn baa lagu tilmaami karaa kolley aniga aragtidayda, dad badan oo ila qabana way jiraan. Waa suuqa hadda Nairobi inagu sooma joogno lagu jaangooyo sicirka, yacni suuqa Nairobi oo dadku markay soo kacaan subaxii qiimaha sarifka uu ka marayo suuqa Bakaaraha ayaa la ogaadaa. Ilaa la ogaado suuqa Bakaaraha, ganacsiga Nairobi intiisa badan ma waxaan ku idhahdaa lama dhaqaajiyo. Markii la ogaado qiimaha uu marayo sarifka dollarku ayaa lagu jaangoynayaa sicirka alaabada iyo maxaan ku idhahdaa sarifka dollarkaba. Marka ay sidaa tahay, waxaad ogaanaysaa suuqani ahmiyadda iyo miisaanka uu leeyahay. Waa suuqa bariga Africa oo dhan looga adeego ee ugu weyn. Waa suuq yacni marka la fiiriyo dadka reer Muqdisho 3 milyan baa lagu tilmaamaa, kala badh suuq ay ku tiirsan yihiin. Ninba si ugu tiirsan yahay, mid meherad ku leh, mid u shaqeeya, mid xamaaliya, mid maxaan ku idhahdaa dilaal ah, mid sarifla ah, mid si kale wax uga maaragtay soo galaan. Waa suuqa ay kala badh reer Muqdisho ay ku tiirsan yihiin, dhaqaalaha Soomaaliduna uu yaallo oo maxaan ku idhahdaa halbowlihii ah. Suuqii noocaa ahaa ayaa laba nin la siiyey.
Suuqii dhannaa.
Suuqii dhammaa ee Bakaaraha ayaa laba nin la siiyey.
Laba nina maxay yihiin marka?
Laba shaksi oo ganacsato ah ayuu Xasan lacag ka qaatay, qaatu yidhi suuqa Bakaaraha.
Marka boqolaalkii ama malaayiintii ku tiirsanayd iyo labadan.
Labada Xasan waxaa uga qiimo badan yacni 50 milyan oo uu hormarsado isagoo 50-kaasa u daran oo uu raadinayay.
Labada ka fadli
50 milyan buu qaatay, suuqa Bakaaraha qaatu yidhi.
Hadda suuq masagaa lahaa marka?
Taa isaga la weydiinaya.
De haba iibsada, ma xumee, qofku wuxuu leeyahay iibsadaa, soo maha?
Xasan hadda Soomaaliya oo dhan baa beec ka ah, cid ka gadanaysa hadduu helo. Adigu Bakaarahaad ka hadlaysaa.
Meelul geli karin baa jirta.
Ya.
Meelaha qaar ma gali karaan.
Dad iyo maxaan ku iyo dalba. Xasan waa ka beec.
Kismaayo Garow ma gali karaa hadde.
Kuwa hadee kuwaas waxaa weeye ma liqi karo, laakiin hadduu isagoo meeshiisa jooga helaya cid ka gadata, Xasan waa wareejinaya. Xasan wax dhulka ka yaala ma jiraan.
Xagee u socdaa?
Ya, lacagta keen wey.
Waay, laba nin buu siiyaa tiri.
Laba nin buu siiyey. Labadii nin baa saaka kusoo kala lahay oo cagafyo iyo ciidan wata. Guuraa la yidhi dadkii.
Oo baxa.
Ha.
Xagee
Qof walowba waxa kaa yaalla suuqa Bakaaraha gacanta ku qabso, haddaadan ku qabsan karin waa la jeerayaa.
Marka meel loo sameeya aadaya ma jirtaa?
Maya, waxa kaa yaalla meesha qof walbaba la bax baa la yidhi. Microphone baa lala soo istaagay, ha laga guuro suuqa, ha laga guuro, waa la duminayaa ayaa dadkii loo sheegay. Qof waliba halkuu taagnaabuu kasoo dhaqaaqay marka.
Mudaharaadka marka saasuu ku kacay.
Mudaharaadku wuxuu ku kacay markii dadkii la yidhi guura ee codbaahiyaha loogu sheegay. Dadkii nin waliba isaga oo maxaa degdegahaya yuu soo baxay, mid kabihiisa soo qaatay iyo mid kasoo tagay iyo mid gacan qabsi soo qaatay iyo mid baangad hore usoo qaatay iyo mid bastoolad guntiga soo gashaday iyo nin waliba wuxuu heli karuu soo qaatay. Ciidankiibaa juq la is yidhi, gacantaa laysula tegey. Si fiican baa maxaan ku idhahdaa to laysu eryaday, laysu baacsaday. Ciidankii gurmad kalaa u yimid. Boqolaal qof baa xabsiga loo taxaabay oo caawa xabsiga ku hoyanaysa Muqdisho.
Oo la xiray.
Haa, boqolaal qof dukaamadoodiina ay af bannaan yihiin oo aan la xidhin oo furayaasha iyagu jeebabka ku wata ayaa hadda xabsiyada Muqdisho jiifa. Waxaa buuxsamay jeelkii ama xabsigii Howlwadaag ee degmada Howlwadaag. Waxaa buuxsamay xabsigii degmada Hodan oo isna maxaan ku idhahdaa to buuxa. Waxaa loo raray qaar, maxaan ku idhahdaa to Waaberi baa loo raray, qaar Wardhiigley baa loo raray saldhigyadoodii, qaar waxaa loo raray Xamarweyniya xaggaa, qaar maxaan ku idhahdaa to qaarba meel baa loo raray ganacsatadii oo la wada xidhxidhay. Caruurihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo cid walba ayaa qayb ka ah. Hooyo iyada iyo caruurteedii oo maxaan ku idhahdaa to kolkii hore adeeg soo doonay oo u yimid mudaharaadkii markii iyo qayladii iyo buuqii ay maqashay iyo soo baxay, iyadii carruurtii baa soo yaacay, iyadii carruurtiiba gaari baa la saaray, waa wada xidhan yihiin. Meeshii dukaankii waa afla-yahay, xaafadii cidi ma jirto, iyadii carruurtiina waa isla xidhan yihiin.
Hadda marka
Yani meesha waxa ka dhacay iyo waxa Xamar ka socda waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya loo sheegto.
Jaamacu, hadda inta aad sheegtay marka la fiiriyo, wax dadku waxay isweydiin karaan, ma dad miyir qaba wax dadka waxaan samaynaya mise see wax yahay dee?
Dabcan dee hadday waalan yihiin maryahay dhigan lahaayeen, soo maaha?
Way quman yihiin.
Dabcan sidaan maya, waali dhaqantaa jira, nooca waalida dhaqanta la yidhahda, iimaan la-aantu yani haddana ay hogaaminayso. Qofka Soomaaliga ah ee Ilaahay abuurtay ee maanta ku dhiiranaya suuqa Bakaaraha, ummadda aad aragtay ay ku nooshahay 1.5 milyan qof ay ku tiirsan tahay, qofka Soomaaliga ah ee damacu ka galay inuu keligii qaato oo keligii ka macaasho oo keligii ku noolaado oo intii kale oo dhan aan arkaynin, maxaa ku tilmaami kartaa adig? Bal qiimee adiga iska soo qaad, adigu shaksi baa tahay, inaad adiga oo ilka casaa inta soo kacdo aad maanta dhahdo suuqa Alla Ilaahay wallaahi anuu igu fiican yahay.
Waa ani hadda, ma annaga.
Ya, aniga uun anuu igu fiican yahay. Ar Xasan waa kaa gadahaya, haya intaa qaado, guura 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 dadkii la yidhaah. Adigu bal isqiimeeyo, maxaad markaa yani noqonaysaa?
Ruux iimaan la.
Yani dadkan damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhintay, dareenkii baa dhintay, islaamnimadii baan jirin, iimaan baan jirin, haba yaraatee caqliyad waxaan jirin la fahmi karo oo lagu shaqaysto. Qofka markii hungurigu hogaamiyo, hunguri wad markaa la yidhaha sidiisaba wax ka weyn baad maalinka dambe gelinaysaa, kadibna waa dilaacayaa. Xasan Sheekh iyo kooxda ganacsatada tijaarul xarbiga ah ee reer Muqdisho gabawaray, waxaa weeye suuqa Bakaaruhu waa kay ku margan lahaayeen ee ku dhiman lahaayeen.
Ku dilaaci lahaa miyaa?
Ha, sababtoo ah dee ummaddii oo dhan baa soo jeesatay. Waxaan jeclahay wax yar bulshada inaan la wadaagno hadday suuragal noqoto. Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha oo iyadoo cabanaysa oo yacni marka dambena dee waaba suuxaysaaba, waa dhacaysaa, saan jeclahay oo maxaan ku idhahdaa
Aad iyo aad. Waxaa ku halqabsanaysaa waxay Siyaad Barasaa iguma samayn.
Madaxweyne Soomaaliya soo maray oo sidan yeelay ma jirtay leedahay hooyadaa Soomaaliyeed. Yacni dareenka iyo shucuurteeda iyo heerka yacni Uu ka marayo xaalku yay muujinaysaa. Mana aha keligeeda, waxay ka turjumaysaa malaayiinta reer Muqdisho ee maanta yacni meelay u ceyrsadaan la 600,000 oo qof oo reer Muqdisho ah ayaa maanta hoy iyo hadh midna haysan oo Xasan barakiciyey oo ay sabab u noqdeen tijaarul xarbidaasi soomaalia garan cagafyada wadata. Marka bal wax yar aan hooyada
Bakaal 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ma taaban.
Jaamacow.
Ninka ay taabtay male.
Hooyadaas dareenkeeda Qof walba oo dareen
Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya. Asagay dhacayay, asagay ka tagay.
Yani aad buu uga gelgelanaya.
Bakaar ii baaray, Bakaar ii baaray.
Dowladda marka waxa weye hooyadaas iyo inta la midkaa saa uga dhawaajinaysa, maxaa lagu qiyaasi karaa? Maxay noqonaysaa dowladdaasi?
Horta ma dowlad baabaa la dhihi karaa? Maya, magaca dowladnimada yaa ceeb ku tahay oy fadeexad ku tahay oo ay xumaan ku tahay runtii. Marka si dhaba loo hadlayo, magaca dowladnimada ayay qoladani ceeb iyo fadeexad iyo xumaan usoo jiideen, somaada fahmin? Laakiin dee wax kaloo la sameeya male, qadar alle iyo ku qabsatayba waa la qaataabay Soomaalidu tidhaahdaa. Annagaa sabab u ahayn ummadda Soomaaliyeed waxan in ay ku yimaadaan, gacmaheenaan ku keensannay oo maxaan ku idhahdaa yani maxaan ku idhahdaa aynu ognahay wixii aan la maray iyo wixii aan usoo maray. In marka tan ay sameeyaan horta waxaa weeye waa wax yacni shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabayo wey, waa ciqaab wey. Hooyadan dareenka iyo shucuurta ka muuqata iyo quusta iyo rajabeelka ay taagan tahay keligeed kuma aha, keligeed kuma aha. Ummadda Muqdisho ku dhaqan iyo ummad badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa marxaladaas ku jira quustii rajabeelka ah. Waxa weeye wax kale oon samayno garan mayno ama wax kale oo aan dhahna garan mayno. Waa in halganka lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa la laban laabo, la laba jibaaro. Dhalinyaradii ayaa kacday Muqdisho maanta. Muqdisho maanta dhalinyaradii baa kacday oo iyaguna markii dambe soo hiiliyey oo shacabkii iyo ganacsatadii reer maxaanku idhahdaa to Bakaaraha usoo gurmaday. Cod dheer bay iyaguna ku hadleen. Waa jeclahay mid ka mid ah iyaga inaan iyagana maaragtay aan wax yar codkiisa aan bulshada u gudbino. Oo 15-ka May maxaa inooga dhiman maanta? 51 maalmood baan malaynaya yaa wax noocaasaa ka dhiman. Haahe, 15-ka May ayay isku dhaarsadeen. Waa suuqa Bakaaraha bartankiisa, waa dhalinyaradii reer Muqdisho. Haa, ballankeennu waa 15-ka May. Inta ka horeysana waa sii harjadaynaa, waa sii halgamaynaa, hawsheenaan sii wadanaynaa. Wax yar aynu bal kooxdan dhalinyarada.
Way Jaamacow, waxaad moodaa xitaa mucaaradkii iyagu waajibka ka dhacay oo shaqadooda waa la wareeg, dhalinyarada la wareeg. Marka dhalinyaradu ma sii wadi karaan halka
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Reer Muqdisho waxay damceen Xasan in ay ka warwareegaan, weli ka warwareegayeen. Runbaa fiican mugti oo markii lasoo hadal qaadaba waxaa weeye waa ka warwareegayeen oo yacni duruufo jira awgood yaa looga warwareegayay. Laakiin Xasan isagaa isku soo jeediyey, Xasan isagaa isku soo jeediyey oo maxaan ku idhahdaa to yacni hunguri xumadiisii ayaa soo jeedisay dadkii. Waa fahantaan umalaynaya. Mantag meelaad doonaysa kuguma simo weeye. Marka dadku waxay islahaayeen ka leexleexda, waxbay reejeynayeen, waxbay xeerinayeen, waxbay yacni tixgelinayeen, wax unbaa u muuqday. Shalaad Farmaajo soo baxa dhahdeene, maantana Maxasan oo soo baxa, yacni ha ku degdeginay islahaayeen. Laakiin isagaa ka daba keenay, waa laga daba keenay. Maanta marka waa la ishayaa. Waxaa dhab ah Xasan Sheekh asaga ayaa reer Muqdisho guryaha ugu galay, asaga ayaa maxaan ku idhahdaa yacni meel walba ka kiciyey, asaga ayaa god walba ka soo bixiyey. Dee qofka bani aadamku una heer buu leeyahay, limit waxaa jira, yani qofku uu meel uu u cararo uusan garanayn, meel uu aadamidna ayna jirin. Waxaa weye marka yani libax laba goobood lagama wada kiciyo. Reer Muqdisho 10 goobood buu Xasan ka soo kiciyey. Soo agara hadda marka iyagoo cidiya dheer dheer ayay soo jeesteen wiilasha qoryaha wata iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaca ciidanka wata ee danaha gaarka ah loo adeegsanayo ee dadkoodii 24-ka saac iyagu gacmahooda ku dhibaataynaya. Sababta ay u dhibaataynayaanna aysan ahayn yacni maxaan ku idhahdaa tu sabab dowladnimo iyo danaha qaranka Soomaaliyeed yacni loogu adeegayay ay tahay, mid koox iyo shaksi gaara loogu adeegaya ay tahay. Waxaan leeyahay war bal fakera, bal ka fiirsada, Bal dib isugu noqdo, guryaad ka soo baxaysaan, hooyaad leedihiin, aabbaad leedihiin, walaalaad leedihiin, adeeraad leedihiin, eedayaal baad leedihiin. Markii hooyada iyo walaalka iyo aabbaha iyo adeerka ay dhibka maanta yacni ay ku jiraan oo kale ay qabsadaan, maxaa dareemi lahaydeen? Kaba soo qaadba, aabbaa tahay, askari baa tahay, waa lagu soo amray, qoys Soomaaliyeed baa lagu yidhi soo dumi. Adiga bal qoyskaagii iyo carruurtaadii ku qiimee xaaladda qoyskan aad ku samaynayso. Marka aad soo kiciso ee aad barakiciso ee aad guryihii ka dumiso ee aad digsiyadii ka jiidho, kuwaagi maxaad u malaynaysaa markay taasoo kala qabsato? Xanuun intee la eg ayaa dareemaysaa? Qofku waxaa la rabaa inuu fekero, waxani ma sharci baa, waxani ma xaq baa, dadkan dhibaatada loo geysanayo maxay ku mutaysteen, maxaa lagu bedelayaa, dhulkan yaa qaadanaya? Suuqa Bakaaraha ee aynu ognahay ee maxaanku yidhaahdaa laba degmo ku fadhiyaa oo gobolka Banaadira, laba degmo oo gobolka Banaadira ayuu ku fadhiyaa, oo mid walba yani uu maxaan ku idhahdaa hadda inuu sii fiday baa laga yaaba, meelo kale sii aaday, laakiin anigu intaan ogaa degmada Howlwadaag buu ugu wen yahay, degmada Hodanna wuu soo galaa qaar baa qayb ahaan waa degmada Hodan wey, oo dee maxaan ku idhahdaa wadada laamiga ahee Hotel Afrique hotel la dhihi jiray ama cir toogtaha caanka ku ah, wadadaas yaa kala qaybiso. Wixii wadadan xagga ka ana waa Hodan, wixii xaggan ka ana waa Howlwadaag bay ahayd. Wadada marka waa wadada shaqaalaha ka timaada ee Barmuuda soo marta ee maxaan ku idhahdaa to halkaas ka soo dhacda, wadadaasaa kala qaybisa. Suuqa labadaa wada ku fadhiya ee Muqdisho oo dhan nafta iyo nolosha u ah, maanta marka la yidhi gala, ciidanka galay, miyaan caqli jirin? Madaxda maxaad ku adeeci kartaa? Qofkan dil haddii lagu yidhaahdo, aakhirama waxaad u malaynaysaa yani in taliyaha amray ay kaa soconayso Ama dembiga lagula qaybsan, adaa gacantaada ku dilay.
ama dambiga lagula qaybsan? Aad iyo aad.
Soomada garan, wax Ilaahay loogu caasiyayo oo ummadda dembi laga gelayo qofka madaxda laguma adeecayo.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho, wax badan baa adkaysateen, wax badan ayaa samirteen, wax badan baad dul qaadateen, wax badan baad yani maxaan ku warwareegeyseen. Maanta geed lagu wareega ma jirto, meel loo laabta ma jirto. Shacabku waa in ay fadhiga ka kacaan, waa in shacabku ay u istaagaan difaaca mustaqbalka iyo nafta iyo noloshooda oo keliya, cid kale aysan waxba yani u raadinin.
Aad u mahadsan.
Qolada mucaaradka ah ee meesha joogta, mucaaradkii madashii samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaa weeye shacabku way ka hayliyeen markii hore, run baa fiicane.
Mucaaradka caadiga Waaya.
Dowladdana yani dee kooxdan hadda meesha joogta dowladna ma ahe, kooxdaasina yani awooday isticmaaleen oo ay dadkii dhibaato ugu geysteen. Maanta shacabka Muqdisho wuxuu u baahan yahay hogaamin, wuxuu u baahan yahay in la horkaco, wuxuu u baahan yahay indho. Shacabka waa in lagu abaabulo oo loo maaragtay diyaariyo mudaharaad nabadeed oo salmiya oo aan mashaqo iyo masiibo iyo dhib midna ka dhicin, oo shacabku ay isugu soo baxaan, dareenkooda ay ku cabiraan, in loo diyaariyo, lagu hogaamiyo, la qabto dood cilmiyeedyo iyo dood wadaagyo kala duwan oo mashaqada iyo dhibka yaalla lagaga arrinsanayo sidii looga bixi lahaa, loo badbaadin lahaa dalkan iyo dadkan Muqdisho ku dhaqan, wixii yacni dhib ahaa ee gaadhay sidii wax la mida aysan u gaadheen. Yacni caano daatayba dabadaa la qabtaa, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray baa layidhi. Wixii dhacay way dhaceen, hambadiina waa in la badbaadiyo, wixii kale ee dhumay ee dhacayna waa in laga daba tago. Si guud reer Muqdisho maanta ay tala la gudboon tahay, maanta ayaa laga rabaa tallaaba inay qaadaan. Maxaa hadhay oo laysku haystaa hadda mar haddii suuqii Bakaaraha laysugu yimi?
Waxba ma hadhin.
Wax hadhay ma jiraan, haba yaraatee. Halaagii dhacay looma kala hadhin, ma maqashay? Wax hadhay maanta Dee Villa Soomaaliyana dee way iibsan tahay iyana.
Madaxtooyadii baa hadhay.
Xasan waxa weye waa ka go-an tahay, kaash garaysaya oo waxa weeye lacag, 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 lacag. Yani adduunka in caqligaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaagu wixiiba ay lacag un maqlaan, lacag raadiyaan, dhibaato wey. Marka waxaan leeyahay midnimo isku meeshan qabyaalad ma taalo.
Aad iyo aad.
Xasan, waxaan arkaynay suuqii Siinay ee ummadda dhan ay ku noolaan.
Mid ka mid a haweenkiisaa la yidhi way qaadatay. Ilaah baa igu og inaan been ka sheegay.
Haweenka
Xaaskiisa, xaasaskiisa mid ka mid a, ma garanay ani mid ay tahay. Nin weyn yaa la soo taagna iyo haweeney sheegahay intana laga qaaday oo 400 oo qoys laga qaaday baa la yidhi islaantii baa qaadatay oo weegaaranaysa. Waa suuq ay ku noolaayeen intaasoo kun oo qof, 400 oo dhismay in ka badan baa ku taallay, waa la burburiyey. Haweeney baa maanta dayratay oo iska leh.
Maxaa ka dhisan marka?
Yaa garanaya marka? Yani marxaladda la joogo ma aha mid la dhowran karo. Waxaan leeyahay marka shacabka Muqdisho, idinkoon magaaladiina dhib u geysanaynin, idinka oon hantida shacabka iyo kuwa maxaan ku idhahdaa danta guud aan midna waxba yeelaynin, banaanka usoo baxa. Laguma simi karo Xasan Sheekh 15-ka May. Yaan la sugin 15-ka May. Meel la fadhiyo iyo meel la joogo midna ma muuqato. Qofku hadduu yahay horor, hadduu yahay dee hororku intuusa ku cunin waa la iska celiyaa. Marka meeshiisa ugu taga, halkaa ha loogu galo. Mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, maxaan ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, howlwadeenada kale ee golaha maxaan ku dhahaa mustaqbalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dalka, saraakiisha ciidanka, war soo baxa oo dalka badbaadiya oo dadka maanta dad iyo dalba in la badbaadiyaa la rabaa. Xasan Sheekh waxba ka tegi mayo, waxba ka tegi mayo haddii lasii dhowrto. Indhana run bay ku ilmeeyaan. Xasan Sheekh waxaan xaqiiqda ahayn kuma istaagayo. Waa in si dhab ah loo wajaho oo xanuunka uu dareemo.
Waa Jaamac, waa maasaya daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.